Ilaa 2023 ilaa maanta 2026 aan meeshaa maraynaba, hal shaqaaqo ah ama hal dhibaato oo ka dhacday oo loo yimi ama dowlad u timaa oo u yimi ma jiro.
Meeshii ummadi ku nooshay, ummadi joogtoba, inahaa yar way ka dhacaaniin, wixii ku beeganna waa laga qabtaa.
Dadkii xaqiiq waxaa lagu tababaray inay qofkii ama labadii wada hadlaa ama ciddii wax kala gaaraan ee dacwoodaan oo sharciga u leexdaan, maadaama awal ee degaan weyn oo ummad fara badan joogto oo.
Hadda mar haddii aan saldhiggii noo furmay oo ciidamadii yimaadeen oo magaaladii laga howlgalayo, waxaanu xoogga saarnay shakhsiga dhibta geysta in dhibta isaga gaar looga dhigo, taasoo aanu guulo badan ku gaarnay.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegaystayaal, marwooyin iyo mudanayaal inta madasha joogta. Madashani waa madal doodeed aanu halkan uga hadli doono dadaalada nabadda iyo dib u heshiisiinta ee deegaanka Sheerbi ee gobolka Karkaar. Waxaa madashan banelka inala fadhiya oo martiin oo ah Mustafa Maxamed Abshir, guddoomiyaha deegaanka Sheerbi. Sidoo kale waxaa inala jooga Axmed Siciid Yuusuf oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga nabadeynta deegaanka Sheerbi, iyo sidoo kale Cabdiqani Maxamed Xurbe oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Waaciye ee gobolka Karkaar oo ay ka tirsan tahay deegaankan Sheerbi. Dhammaantiin soo dhawaada. Guddoomiyaha rabaa inaan ku bilaabo. Guddoomiye, soo dhawow. Ugu horeyn, deegaanka Sheerbi iyo dadaaladii nabadeyneed ee laga soo maray dib u heshiisintii dhacday kadib, halkee hadda wax marayaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Mustafa Abshir Maxamed, guddoomiyaha deegaanka Sheerbi. Khadarow, waa ku salaamayaa. Arrinta nabadeynta iyo barnaamijkii Sheerbi ka dhacayna guul weyn baa laga gaaray. Haddana gacmaha la haystaa, dadaalo iyo juhdi badan oo la baxshay oo baxsheen dowladda, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimada, haweenka, iyagoo gacmaha isqabsaday oo dhinac ka wada istaagay. Awala dad walaalaa bay ahaayeen. Arrintaa guul baa laga gaaray. Haddeer nabad baa lagu wada joogaa. Wax hadda oo shida ahoo taagan ma jirto oo hadda khilaafaad oo taagan. Waxyaabihii dhacayna waxna waa laga ballamay oo cuqaasha iyo dadkii waxgaradka ahaa meel isla dhigay. Marka hadda nabad baa lagu jiraa deegaanka Sheerbi.
Aad baa mahadsantay, guddoomiye. Waayahay, waxaan rabaa inaan Axmed Siciid siiyo. Axmed, gudoomiye ku-xigeenka guddiga nabadeynta deegaanka tahay, bal waxaad nala wadaagtaa waayo aragnimadiina guddigaani intii aad ku jirteen nabadeynta iyo si aad u shaqayseen iyo waayo aragnimada dadka kale la wadaagi kartaan.
Alxamdu lilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin walambiyaa, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, ama bacdu. Awla Ilaahay mahad iskale subxaana wa tacaala, gudoomiyaha deegaanka Sheerbi, gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Sheerbi, xildhibaanada golaha deegaanka, guddiga nabadda deegaanka, dhammaan ummadda reer Puntland meel walbay joogaan, agaasime Khadar iyo Raadiyo Daljir oo barnaamijka daadihinaysa, waxaa ku salaam salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waxaa farxad noo ah in Raadiyo Daljir nala joogo, barnaamijyada nabadda deegaanka Sheerbina aan ka warbixino. Guddiga nabadda deegaanka Sheerbi waxaa la aasaasay 2025-tii bishii sideedaad. Muddadaas uu jirana guddigu wuxuu qabtay shaqo aad u fara badan. Khibradda uu leeyahay runtii tababaraha waxaa kusoo galnay Garoowe iyo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug iyo Nugaal. Deegaankan waxaa laga qabtay shaqo aad u qurux badan. Dadka reer Sheerbi waxaan uga mahadcelinaynaa si qurux badan oo kalsoonida ay noo siiyeen, noola shaqeeyaan. Maantana deegaanku wuxuu marayaa xaaladda ugu wanaagsaneed ee dhinaca nabadda ah, isdhexgalka hadday tahay dhalinyarada, haweenka, odayaasha. Waxaan oran karnaa guul weyn baa la gaaray. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala intaas in ka badan inaan gaari doono. Marka maanta waxaan ku jirnaa maalin weyn, dadka reer Sheerbi xilliga ugu wanaagsaneed ee dhinaca nabadda baa ku jirnaa. Marka Khadar, waa kaa.
Maxay idinka baran karaan dadka deegaankan oo kale ah oo tusaale ahaan shaqaaqooyin eheliya ka soo dhaceen oo weli marxaladaas ka jiraan, sida Sheerbi uga gudubtay oo kale, farsamooyinkaad isticmaasheen, maxay cashar idinka baran karaan?
Waxaan oran karaa waxay naga baran karaan deegaanada Soomaalida ama kuwa reer Puntlandba ama gobollada deriska nala ahba. Dadka reer Sheerbi way isdirireen, dad walaalo ah oo ehela bay ahaayeen. Carabi labadan baa isku way isqaniinaan. Maanta magaalada Sheerbi runtii qof walboo yimaada ama qof walbo mara wuxuu dhahaa magaalada maxaa ka dhacay mise wax kama dhicin, sababtaa bulshadii reer Sheerbi walaaltinimadoodii iyo kalsoonidoodii bulshada soo ceshteen. Wixii dhacay waxay dhaheen xalay dhila aan ka noqonno, wadajir iyo bulsha. Marka waxaan ka baran karaa waxa weeye deegaankan intii lagu soo noqday ilaa 2023 ilaa maanta 2026 aan meeshaa maraynaba, hal shaqaaqo ah ama hal dhibaato oo ka dhacday oo loo yimi ama dowlad u timaa oo u yimi ma jiro. Iyada wax kasta xalista guddiga xalinta khilaafaadka, gudoomiyaha deegaanka Sheerbi, gudoomiyaha degmada Waaci, ilaa dowlad ilaa odayaalba. Marka waxaan oran karnaa isku duubnida bulshada deegaanka Sheerbi waa mid 100%, taasaa laga baran karaa.
Waayahay, waa mahadsantahay. Xildhibaanka rabaa Cabdiqani inaan siiyo mikrofoonka. Xildhibaan, Golaha deegaanka degmada Waaciye iyo guud ahaan dowladda hoose ee degmadu oo deegaankani ay hoos tago, door noocee bay ku leeyihiin dadaalada nabadeynta?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya wabacdu. Waa ku salaamayaa Khadar iyo TV-ga Daljir oo maanta nagu soo booqday deegaanka Sheerbi, sidoo kale gudoomiyaha deegaanka, gudoomiye ku-xigeenka guddiga nabadda oo baanalka qaybka ah, iyo dhammaan marti sharafta qaybaheeda kala duwan ee halkan kasoo qayb gashay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Bacda salaan, Khadar, waa mahadsan tahay. Haddii aan su-aashaadii usoo noqdo ee ahayd xildhibaanada golaha deegaanka iyo deegaanka iyo shacabka deegaanka Sheerbi iyo dadaaladii nabadeed ee deegaanka ka socday, maxaa door maxay ku lahaydeen? Haddaan nahay golaha deegaanka ee degmada Waaciye, waxaanu ahayn xubnihii ay soo doorteen bulshada deegaanka Sheerbi ka soo baxay. Saas darteed annaga oo cusub markaana lasoo doontay deegaanka, waxaa ka dhacday shaqaaqadii deegaanka ka dhacday. Waxaan dadaal u galnay sidii deegaankan xasilooni iyo nabad waarta uu heli lahaa. Dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Waaciye intooda badani waxay ka soo baxeen degma deegaanka Sheerbi, waxayna dadaal geliyeen magaalada tan sidii ay nabad iyo xasilooni u heli lahayd, taas oo hadda aynu u fadhino si nabad ah oo xasiloon oo aad iyo aad u wanaagsan, meel fiican ay wax marayaan. Si guudna deegaanka Sheerbi uu maanta yahay deegaan nabad ah oo camiran oo barwaaqo ah oo aad iyo aad mataqaanaa Khadar u camiran. Xildhibaanaduna door weyn bay ku lahaayeen barnaamijka. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Aad waa mahadsantahay, guddoomiye. Maxay yihiin isbeddelkii ugu weynaa oo dhacay kadib dib u heshiisiinta, intii deegaanka lagu soo noqday dib u heshiisiintu dhacday?
Waxaa dhacday dadka heshiisiinayay cuqaal kala duwan oo hartiyeed iyo dowlad bay ahaayeen, laakiin doorka ugu weyn waxay ahaayeen iyagoo isgartaan inay qaladaad sameeyeen, Ilaahayna u toobad keeneen, kana bahalgay, kana wada hadleen dhacdooyinkii dhacay, oo iyagu ogaadeen dantu inay iyaga isugu jirto, dad deris ah, dad walaalaa, dad ehle ay ahaayeen. Hawshana iyagu budigo u noqdeen oo yidhaahdeen: war haddii mar la qaldamay, wixii ka dambeeya Ilahayna u toobad keenno, barnaamijkeena xalisano. Intii ka dambaysayna barnaamijka iyagaa watay. Cidda ma oo dib ugu timi ma ayan jirin ama u ahayd gundhig inay kala ilaaliso ama ay u dacwoodaan. Waxay ahayd dad iyagu hawshada xallista oo farageli jiray, hoos baa loo dhaqaayay, iyagu dadkii arrintooda hoos u xallista, haddana meel fiican u mareyso. Doorkana waa la kala leeyahay, waxna waa wax deegaanka iyo shacabka hoos ku jira, waxna waa wax guud, ninba booskiisa buu qaatay. Marka waxa weeye ta laga baran karaa waxa weeye in reer Sheerbe doorkooda ay qaateen, iyagu kaga abaartooda ahayd, iyagu ay lahaayeen. Runtii guddiga nabadeynta oo jira oo hadda shaqeeya ma shaqeeyeen haddii ay kaga xiran tahay ama dowlad ama cuqaal sare kaga xiran tahay, kama ay shaqeeyeen deegaanka. Marka waxa u sahlan in deegaankooda la shaqeeyo, diyaar uu yahay, u heelan yahay, u soo gudbinayo waxyaabaha dhacaya. Marka arrimahaasaa sababay, taasaa laga baran karaa insha
Waayo guddoomiye, adaa weli sii wata, guulaha nabadeed ee la gaaray sidee lagu ilaalin karaa? Maxaa ka qorshe ah deegaanka in la ilaaliyo oo aysan markaa dayac ku imaan?
Xaqiiqdii horta bulshada waa la yaqaanaayo, waxbay ka bilaabaan. Waxa kale wuxuu ka bilaabmo oo dad waxunba asaasa. Runtii meeshu saldhig bay lahayd, laakiin ciidan ma joogin horta amni. Dadkii xaqiiq waxaa lagu tababaray inay qofkii ama labadii wada hadlaa ama ciddii wax kala gaaraan ee dacwoodaan oo sharciga u leexdaan, maadaama awal ee degaan weyn oo ummad fara badan joogto oo baaxad weyn oo ahaa. Runtiina dhallinyaro iyo ka bilaabmay waxa kale maxas yaryar, korna uu gaaray, amni la'aanna uu ku gaaray. Hadda waxa weeye arrintooda waxaa dadkii lagu tababaray in saldhigii furan yahay, qofkii qof wax ka tirsanaya saldhigga tago, dacwoodo, loo keeno, sharciga la mariyo, haddii kale ciqaasha waxgaradku dib ula soo noqdo, hawshooda la xaliyo. Taasaa lagu xakameeyey. Marka arrintaasaa door u ahayd muhiim ah oo iyaduna oo tarabaalisiga lagu shaqaynayo oo amniga ah, maadaama qofku meel u cawdo uu helayo ama u dacwoodo. Waxa weeye dee wax badan ninkii isagu inta qalad lagu soo qalad sameeya, dee kiis buu xambaarsanaya. Marka waxa weeye nin kasta wuxuu ka cararayaa inuu isagoo fal kale gacanta ku qaado haddii laga gardaran yahay inuu dacwoodo. Marka taasaa waxay xakamaysay inay wax badan xakamayso oo lagaga badbaado.
Marka hadda saldhiggii booliska ayaa active oo shaqaynaya?
Saldhiggii booliska shaqaynaya oo furan oo heegana, isbaara taalla oo waxa weeye ciidanku checkpoint baaraan dadka, oo hadda laami baa jira, wadda jidcaddaa la saaray Dhahar iyo Sheerbi, oo baabuurtu haddeer dhul badan ka soo leexataa oo la baaro oo checkpoint u yaallo, oo dowladduba muhiim u noqotay haddeer inay checkpointiyada siyaabaha waxaa jira khamriyaha waxa ka soo baxaan ka yimaada dhinaca waqooyi oo dhulkan soo mara, oo runtii wax badan qabteen oo wax badan qabteen, oo hadda dhowaan hadda dad qabteen oo saldhigeeda geeyeen oo ay ilaaliyaan. Marka laamaha amniga wuxuu noqday furaha koowaad Oo haddeer aanu ku tiirsannahay oo qolo kasta haddii waxay fahmi weyda u gudbiso oo kala shaqeeya barnaamijkaas.
Waa mahadsantahay. Waayahay, xildhibaanka rabaa inaan siiyo sida loo ilaalin karo golaha nabadeeda la gaaray iyo waxaad ku darayso.
Khadar, waa mahadsan tahay mar kale. Runtii guddoomiyaha aada u faahfaahiyey waxyaalaha aanu mataqaanaa ka baranay barnaamijkii iyo caqabadihiisii. Waxaa ka mid ahaa kow, horta waxyaalaha fududeeyey in magaalada tan shaqaaqo ka dhacdo ama dhibaato ka dhacdo waxay ahayd waa station, police stationkii oo meesha ka maqnaa. Magaalada Sheerbi dhibaatadii ka hor ma aysan jirin booliis ka howlgala oo si maalinla ah oo shaqadooda u guta deegaanka kama uusan jirin. Laakiin dhibtii kadib, insha Allahu, waxaanu dib u furnay saldhiggii, waxaanu keennay ciidamo booliisa oo wakhti kasta iyo xilli kasta heegana oo shaqaynaya. Waxyaalaha kale oo aanu aad xoogga u saarana waxaa ka mid ah inaanu haddaanu ahayn dadkii mas-uuliyiinta ama deegaanka joogay aanu ka fadhiisanay barnaamijkan oo aanu bulshadii la hadalnay oo dadkii isugu yarnay oo ka dhaadhicinay. Awal shaqaaqada waxaa samayn jiray shakhsiyaad, shakhsiyaadkaasu markay dhib samaystaanna waxay dhibta u gudbin jireen bulshadii bay dabada la geli jireen. Hadda mar haddii aan saldhiggii noo furmay oo ciidamadii yimaadeen oo magaaladii laga howlgalayo, waxaanu xoogga saarnay shakhsiga dhibta geysta in dhibta isaga gaar looga dhigo, taasoo aanu guulo badan ku gaarnay oo aanu meesha ka saarno inuu shakhsigu reer ama qabiil dabada la galo oo dhibtii uu isagu geystay ama faldambiyeedkii uu isagu geystay isaga lagu xiro, ciidanku tallaabo ka qaadaan, saldhigga la geeyo, dhibtiina isaga lagula xisaabtamo. Aad iyo aad
Aad baa mahadsan tahay. Waxaan rabaa gudoomiye ku-xigeenka guddiga nabadeynta inaan weydiiyo arrintaas uu xildhibaanku hadda ka dhawaajiyo ah in shaqsigii isagu shaqaaqa ama rabshad sameeya isaga ay ku koobnaato. Ilaa hadda tusaale waxaad naga siin kartaan oo dhacay ma jiraan?
Waa mahadsan tahay Khadarow iyo Raadiyo Daljirba. Runtii guddoomiyaha deegaanka iyo xildhibaan Cabdiqani baa intay sheegeen waa wax jira. Tusaale yar baa usoo qaadanaya 2024-tii bish 2024 bishii toddobaad aakhirkeedii baa ahayd baan malaynayaa, baa xoogaa shaqaaqa magaalada ka dhacday. Guddoomiyaha deegaanka iyo guddiga deegaanka shir bay galeen. Waxaa la yidhi ilaa intaasoo qof baa diray, dhagax tuur baa dhacay. Waxaan samaynay saddexdii qof ama shantii qof ugu sarreysay xilgaa isdiriraysa gacantaas u geysatay baa la xiray. Marka maxkamad baa la geeyey, ilaa Qardhaa la geeyey, waa la gudbiyey. Marka waxaa moodaa ilaa maalintaas wixii ka dambeeyaba in lagu guulaystay ciddii shaksigii waxgeysta isaga iyo xaafadiisa iyo hooyada aabihii ku koobnaanaysa. Way dhammaatay xilliga dadka reer Sheerbi magacooda iyo suncadooda lagu dili lahaa reer hebel baa saa sameeyey, ama waagi hore dad jaahiliin inta dhahaan shaksiga wax geyso dhaanu reer hebel baan ahay gadaal u galo. Marka waa ka dhamaatay taa Sheerbi baa oran karnaa.
Waayahay, waa idiin soo laaban doonaa. Waxaan rabaa inaan idinka idin imaado haddii ay jiraan su'aalo ama waxaad ku daraysaan inta ay dhaheen mas-uuliyiinta halkan ila joogta. Qofkii raba gacantu taagaya ama hadal qaba ama su'aal qaba ama ninka odayga ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalhaa waxaan salaamayaa khiyaarta isu timi, ugu horeeyo guddoomiyaha deegaanka Sheerbi, tiimka inoo yimi oo sharafta leh, xildhibaanada, aqoon-yahanada, nabadoonnada, dhallinyarada iyo gabdhaha. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Salaan kadib, waxay tahay xaqiiqatan waxa weeye khiyaartii naga horreysay intaa ay ka warantay deegaanka Sheerbi iyo dacaladiisa, magaaladan Sheerbi iyo dacaladeeda intaa ay ka warantay baa warku nagaga egyahay. Sideedana Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa warku baala la'aan buu duulaa. Shidadu waxa weeye war xumi dugsi ma hurdo baa leeyahy. Shidadu way duushaa, dhibku wuu duulaa, warka xumi wuu duulaa. Sida la wada ogsoon yahay, ama degaanada tan gobolka Karkaar ama degmada Waaciye ama degaanka Sheerbi la wada ogyahay oo caamka ah, waxa weeye Sheerbi waayahan dambe nabaddii loogu soo noqday bay ku joogtaa oo ku hurdaa oo ku fadhidaa oo ku degan tahay oo ku xasiloon tahay, maasha Allah ku tahay. Wax dhibaato ah oo ka dhacday sida laba qof oo isqabtay ama dhallinyaro maaragtay markaa oo markaba laga howlgalay oo wax laga qabtay, intaa wax dhaafsiisan oo ka dhacay ma jiraanin. Intaasina waxa weeye waa inaha meel dhaaxaaba oo dadjoogo ka dhaca, laakiin meelaan dad joogin baan waxba ka dhicinba. Meeshii ummadi ku nooshay, ummadi joogtoba, inaha yar way ka dhacaaniin, wixii ku beeganna waa laga qabtaa.
Inaha yaryarkaa waxa weeye waa laga howlgalaa, waxa weeye ciidankii biliiskii baa jooga, dadkii oo waxa weeye u soo waaye arkay dhibaatada, u soo waaye arkay, haddii uu shacab yahay iyo haddii uu yahay eebbe xugmahayo waxgarad kale oo guudba, u soo waaye arkay dhibaatada oo bartay maantay suu u badan yahay dhibaatadu waxay tahay bartay, waxa weeye baa ka midoobay. Waxaa laga yaabaa beryihii hore dadka saami ka midihii dhibaatadu waxay tahay inuu yiqiin, laakiin saami ka midihii dhibaatadu waxay tahay inaanay ogsooneyn, sida dadka dhallinyarada ah, sida dadkaan dowladdii hore maaragtay wax ka soo gaarin hore oo magaranaysa dowladdii dhexe. Dadkaas waxaa laga yaabaa inaanay dhibaatadu waxa ay tahay oqoon, laakiin dadkii dowladdii soo gaaray oo dowladdii bismillah ku soo garaadsaday oo bismillah waayeelkaa oo waxgaradka ah oo duqaytida ah oo haweenka waxgaradkooda waaweyn, dadkaas waxa ay dhibaatadu tihiin mar walba way yiqiineen, mar walba waxay dhibaato tahay waa yiqiineen. Maanta marka dhibaatada haddii la arko, waxa la yidhi talabda maxaa ugu fiican? Waxa la midii lagu boogo lagu hogow fiican. Maxay ku fiican tahay baa la yidhi. Waxa la yidhi waan loo noqon doonin, dhibkeedaa la arkaa, looma noqon doono. Annagu hadda haddaanu nahay degaanka Sheerbi, qalalaasiina galay dhibkoodii waa soo aragnay, mana rajaynayno inaanu noqonno. Runtiina waxa weeye waayo aragnimo maanta dhib waa u leenahay. Rajo ma qabno ah inaan dhibkii nagu soo noqdo, waana ka ducaysanaynaa, ilaahna waan ka baryaynaa. Waayo aragnimo iyo isweydiin mar walbaana waa ka leenahay, haddii ay tahay odayaasha, haddii ay tahay waxgaradka, haddii ay tahay haweenka waxgaradkooda, haddii ay tahay dhallinyarada, haddii ay tahay culimada, haddii ay tahay guddiyada dhisan ilaa heer degaan, ilaa heer guddi nabadeed, ilaa heer maxaanku idhaahdaye degmo. Intaba waxa weeye wax mar walba la isweydiiyo oo mar walba la dardargeliyo sidii nabaddu ay u laba jibaarmi lahayd weeye. Annaga xaaladayagu caynkaa weeye. Wakhtiyadan hadde kolley iyo kolleyba wakhtiyo akhiru saban waa lagu baa lagu jiraayo, wuxuun way iska iman karaanin. Adduunyadu ma aha waxba ma dhacanin ma aha, sidaan hore u idhi meelaan cidi joogin baa waxba ka dhicin. Marka wax way iman karaan, laakiin waxaan dadaal gelinaynaa mar walba, diyaarna u nahay wixii dhaca inaanu ku soo dabaallo sida ay u qabsoomi karaan, u xakamoobi karaan, inaan ku soo dabaallaan diyaar u nahay. Saasaan rajaynaynaa insha Allah, ilaahayna waa la kaashanaynaa. Intaasaan ku soo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Shirka waa salaaman yahay inta noo timi iyo intii hore u joogtaba. Annagu waxaanu nahay odayaashii magaalada, uma badnaynoo anu waa maqnaa muddo badan baan waxaan jiray shaqaale baan iska ahaa shirkadeed, laakiin haddeer in muddo ah baan joogay. Saddexdaadoo biloodo aan joogay amni buuxa baan magaalada ku arkay. Saldhig ha ahaato, odayaal ha ahaato, dumar ha ahaato, dhallinyaro ha ahaato, kulli sidii loo dhisay degmada oo xildhibaanada, sidii loo dhisay guddiga nabadgelyada, sidii loo dhisay saldhigga, meel loo cawdo, meel labadii qof oo isqabataa isla aado, meel adigoo lagu garnaqsado, hawsheedu waa yaraatay. Dhibtuna inay hore u dhacdo, inay dib u dhacdo, inay hore u dhacdaa fiican, maxaa yeelay waayo aragnima laga qaata. Waayo aragnimadeenadina waa la soo maray. Dadku haddeer dhibta wuu ka cararaa. Qofkii dhibbanaa ahay dhibta wuxuu la aadaa meesha ugu dhow uu dhibta kaga bixi karo. Saldhig ha ahaato, odayaal marjaca ha ahaato, maxkamad ha ahaato, meesha ugu dhow wuu la aadaa. Marka amnigeedu hadda waxaan odhan karaa 100% weeye siday tahay hadda maanta wacyigu yahay, adduunyadu tahay maanta. Sheerbi deegaanku 3 bilood baan hadda joogaa. Saddexdaa bilood wax qaylinaya iyo wax buuqaya, wax isqabta oo xagga saldhigga isla aada, waana sanqartooda dib u maqan. Annagu odayaashii marjaca baanu nahay, waxyaalihii nagu soo noqon jiray hadda dib nooguma soo noqdaan. Taana Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, Ilaahay baa keenay. Wixii horey u dhacayna wax qoraabay ahaayeenoo Ilaahay keenay oo aanan annagu shaqo kulahayn qaban karin, shadaadiinana ku jidhay, iyaduna meeshaasi ku budhay. Haddana waxaan rabaa in lasii laban laabo oo meesha ay joogto oo dadka dhallinyarada iyo guddiga iyo dumarka kulliba intaa laga sii wado oo looga sii dhowaado si aan waxba u dhicin, si ay noogu daydaan darisyada nagu dhowdhow oo darisyada hareeraha naga ah. Maxaa yeelay dhibtayadu hadday dhib jidhana way nala wadaagaan, hadday dheefi jidhana way nala wadaagaan darisyadu, marna nagama maarmaan. Intaasaan kusoo gabagabaynayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markii aan dib ugu noqdo xagga nabadda deegaanka Sheerbi.
Runtii alxamdulilahi rabbilcaalamiin, deegaanka Sheerbi haddee adinkaa maanta markhaanti ka ah xaalad si meeshu ku sugan yahay iyo meeshu marayo, inay tahay magaalo nabdoon, runtii aysan ka jirin wax dhib ah. Markaan xoogaa dib ugu noqdo xagga guddigayaga nabadda deegaanka Sheerbi, waxaan rabaa inaan ku daro wax yar. Runtii waxaan shaqeynaynaa muddo ku dhow sanad oo anagoo ka ah 13 xubnood oo deegaanka laga soo xulay, bulshada iyo culimada iyo dhallinyarada iyo nabadoonnada laga soo xulay. Run ahaantii waxyaalaha aanu ku guuleysanay waxaa ka mid ah maalintii la magacaabay ilaa hadda annagoo u shaqeynayna iskaa wax u qabso, aan cidina taageerayn. Waxyaala way jiraan dee hay'ado runtii dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo waxyaala nala soo xiriirsan, hay'ado nala shaqeeyey, laakiin guulo badan baanu gaarnay runtii. Bulshadii deegaanka oo aan isku keennay, dadkii oo aan wacyigelin u sameynay oo waxa weeye wacyigelin fiican u qabanay, annagoo ku bilaabayna xagga dumarka iyo haweenka, hooyooyinka, dhallinyarada, isboortiskii deegaanka Sheerbi oo aan isu keennay oo hadda ka hor, haddana aan u madlanahay inay isdhexgal sameeyaaniin oo aanu galabta ugu dambeyn furayno koobka isdhexgalka, kuwo kaleetana aan rajeynayno. Marka insha Allah waxaan ka gaarnay guulo badan ayaan ka gaarnay.
Waxaan usoo laabanayaa, waa mahadsan yihiin ka qaybgalayaashii, gudoomiyihii iyo Cabdirasaaq oo u dambeeyey intii u dhexaysay. Waxaan usoo laabanayaa panelka, gudoomiyaha ayaan ku bilaabaya. Gudoomiye, ma jirtaa wax khataro ah oo hadda, Alla ma keeno, laakiin aad mararka qaar cabsi ka dareentaan inay maaragtay amniga khalkhal geliyaan deegaanka ka jira?
Bismillaah. Walaal Khadarow, ma jiraan, mana hayno waxyaabahan had ka cabsi qabno ama aanu leenahay halkan waa inaan u toog haynaa, ma ayan jirto, mana aanan hayno. Deegaankana kama ayan jirto. Runtii ummad baa usoo cagaabaxday inaa deegaanka intayada keliya ummadda wax isqabata ma degana, ummad baa la degan, qabaaylo fara badan baa meeshan degan. Magaalada magaalo federaal weeye, ummad halqa badan degan yahay. Dad kor joogtaa oo usoo xagaabaxay oo deegaamo kale kasoo xagaa boos kasoo xagaabaxay oo dee caanaha iyo hilib kasoo doontay meeshana way joogaan. Wax haddeer ku saayida meesha tan oo ama haddee dhacdooyinka laba gaban ah marka wax dhacdhacaan ma aha wax dadka ku salaysan, waa dhacdooyinka dhalinyara kubadda ciyaaraysa, wax bahalkaysa, wax saldhigga isla tagaaya, wax ah labadii daraf wax ka dhex jireen oo magaalada ka jira ma ayin jirto. Labada reer kale ee magaalada kuma nool, ummad Ilaahay baa ku nool magaalada tan. Marka dhib ka jirta magaalada ma jirto, nabad weeye. Waxaan ka maamul ahaan aanu u toog hayno aanu leenahay war halkaa waxbaa kaga imanaya ama waagi waxaa jirtay dhalinyaro ama dad waxaa jiray waxmagarad ah oo hubisnaa, waxaa lagaga faa'iidaystayba annagu buuraha kaga faa'iidaysanay, buuraha bay aadeenba. Runtii raggii guulaha ugu badan ka soo hoyay bay ka mid ahaayeen, oo waxa weeye buurta Caliskaad raggii ka baxay oo ugu khatarsanaa bayba ka mid ahaayeenba. Runtii deegaanka magac badan bay noo soo hoyeenoo iyagiiba dhaawacoodisa soo qaaday, oo waxa weeye Boosaanoo jooga baa tiim baa la keenay, kuwii halka wadirinaya isa siday oo meesha noogu yimi, qaybina sida buurta ka soo rogtay. Runtii xataa meesha ugu khatarsan bay ka baxeen, meel 6 saac 7 saac tuurta lagu sidaayo baabaa laga saaray. Dowladda waxay boqolada gaar ba u fiirsatayoo magu tala gashayba. Boosaa lagu keenay, mid baan aan garanaya baa dhaawaciisii aaday, mise qoladii kale labadii garab baaba isu ah. Mid baa waxaan ku yidhi aanu iska xaafadnahay, oryaahe war rag waa heshiisa, waa kuwa kadi maalintiina ee caaba ahayd oo la isku dir, maanta idinka waa socda bilaanka naga fog baan heshay buu yidhi, caddaan baa madaxa nagu wada dhufanaya buu yidhi, maxaan usu nahay annaga baa isgaranayna, xataa dad kale iska xigsanay buu yidhi, deegaamadii kale dadkii ahaa annaga isgaranay iska xigsanay. Marka wuxuu yidhi kii qoladii meel lagu sheego dee annaga ka furfuranayba, maadaama annagu iskaba isniqiino, dee aqoonta waxay keenaysaa inay iyaga israadsadaanba. Marka halkaasay maraysaa insha Allah, mana jiraan hadda waxaan ka cabsi qabno insha Allah haddii Ilaahay.
Way aad baa umahadsantihiin. Waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena. Xildhibaanka rabaa inaan ku bilaabo fariintaada iyo talabixintaada ugu dambeysa ee deegaanka aad la wadaagaysa iyo sidoo kale dadka kale ee Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawan doona, waxa ay iyagana u fari lahayd inay ka faa'iidaystaan deegaankan. Soo dhaw, xildhibaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsanta Qadar. Fariintayda aan halkan ka dirayo waxaa weeye dhammaan dadka reer Sheerbi oo aan halkan uga fariintaan u farinaya waxaa weeye dadka reer Sheerbi waxa aan farayaa ama aan halkan fariin uga dirayaa inay isku duubni iyo wadajir iyo midnimo iyo ehelnimo iyo hadda magaalada ka jidha ay laba jabaaraan. Taasaynu horumar iyo inaynu deegaamada dhigeenna kula tartanno ku gaari karaynaa. Magaalooyinka kaleeto oo shaqaqooyinku ka jiraanin ama dhibaatooyinku ay ka dhaceenna waxaan leenahay war dhibtu khayr ma leh, xaaladdu waxay ku fiican tahay nabad, dadku inay nabadda ka shaqeeyaan baa wanaagsan.
Iyagana waxaan ugu baaqayaa in mataqaanaa ay nabadda qaataan oo xasilooni sameeyaan, oo dadku inay horumar waxa lagu gaari karaa waa nabad, wax wada qabsi waxa lagu gaari karaana waa nabad. Marka dadku inay nabadda ka shaqeeyaan oo nabad loo jahaysto, shacabkuna isku duubni ayaanu rajaynayaa guud ahaan. Marka intaas kusoo koobi lahaa, Khadar, waa mahadsan.
Waayo, waa mahadsan tahay. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa raba isagana inaan usoo dhaweeyo, Axmed Saciid. Gudoomiye, adna tala bixintaada ku darso iyo fariintaada.
Waa mahadsantahay, Khadarow. Fariinteeda horta waxaan ku horeynaa qodobka koowaad, bulshada reer Sheerbi waxaan farayaa: walaalayaal, kalsoonidiina iyo wadajirkeena iyo walaaltinimada iyo kalsoonida bulsho ilaashada, nabadda aad haysataana ku fara adeega baan leeyahay. Cid walba oo ku turkuteyn iyo been iyo dacyadoodana iska qabta. Khadarow, anuu xalkan ka faaidaysanaya, barnaamij ka faa'idaysanaya, waxaan rabaa inaan baaq nabada u diro beelaha walaalaha ee ku diriiray Carbale iyo aagay Damala Xagare, inaan dhaho: walaalayaal, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Burbur bulsho iyo mid caafimaad iyo mid waxbarasho buu keenaa iyo mid deegaanba iyo ummadoo kale yaacda, magaalo kuma dhismatay oo ku burburtaa. Sidoo kaleeto waxaan rabaa fariinta labaad inaan u diro walaalihii iyaguna ku diray deegaanka Adhi Caddeeye ee gobolka Sool. Iyagana waxaan leenahay: walaalayaal, walaaltinimadiina iyo kalsoonida ilaashada. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala nabad iyo badqab aynu ka baryaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala taa haysano tu lamid aynu ka baryaynaa, maxaa yeelay annagu waa soo barannay colaaddu waxay tahay. Magaalada tan waxay noqotay magaalo runtii Soomaaliya iyo meel walba ka sheeganoo 4 bilood xirnayd oo noole ku noolayn. Sheerbi waxay soo martay, waxaan leenahay bulshada reer Sheerbiyow, magaalo afarta koona ka xiran oo hal qof oo bini aadan ama bisadba ay ka soo bixi karin bay magaalada tan soo martay heer ay gaadho. Maantana, Khadarow, waa magaalada camiran, waa magaalada bulshada weyn ama bulsho weynta Soomaaliyeed ay ku nool yihiin. Teeda kale, guddoomiyaha hadalkiisa raacsanaya, magaalada qofkii hameen yimaada xataa, Khadar, adigu ku jiro, waa jeclaysanaysaa bulshadeeda iyo deegaankeeda iyo cimiladeeda iyo wanaageeda iyo dadkeedaba. Hadduu qofku xagga maraya, dadka reer Sheerbi caan waxay ku yihiin qofkaas yaa weeye, yaa midna lama dhaho. Suu guddoomiyuhu sheegay, anagoo xogtaan hayno ilaa 40 qabiil ummadda Soomaaliyeed ee galbeed iyo bari iyo koonfur iyo Mudug kulli way joogaan. Marka iyagana waxaan leenahay: walaalayaal, nabadiina adkaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa umahadsan tahay, Axmed. Waayahay, gudoomiyaha rabaa inuu inoo soo gabagabeeyo, fariintiisana inoogu soo xiro. Gudoomiye, inoo soo xiro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Runtii waa salaamayaa Khadar iyo bahda Daljir oo maantana soo booqday. Waxaan salaamayaa daadihayaasha xildhibaanka Cabdiqani iyo Axmed Siciid. Waxaan kaloo salaamayaa gudoomiye ku-xigeenka iyo bulshada kasoo qayb gashay oo maanta halka martida inuu ku ah nala joogta. Waxaan leenahay gabagabadii iyo gunaanadka reer Sheerbi, sida Axmed u sheegay, dadka nabad baa deeqda. Wax kasta oo dhaca wanaag buu ku dambeeyaa. Hadda xumaantii waa soo aragnay, laakiin wanaaggeeni maanta eenu hadda ku jirno in lagu fara adaygo oo inta joogtaa iska bilowdo, dadkana gaarsiiso way. Inta joogtaa waa fariinta qaadaysa. Maanta way og tahay waxyaabaha ama hay'ada ha noqdeen ama dowlad ha noqoto oo laynaku iman jiray ama hadda laynaku soo noqnoqonaya. Waxaa la fiirinayaa bal dhacdadii dhacday inta raad reebtay iyo sidee tahay. Runtii waan ka mahad celinayaa tiimamka nabadeynta ama tiimamka amniga ku jira ama xildhibaanada ama caaqilada, odayaasha ama gudoomiye ama haweenka, si ay uga soo qayb qaateen oo uga soo shaqeeyeen oo halkaa usoo gaarsiiyeen. Waa intaasoo sii laba jibraaraa insha Allah. Waxaanu isku ognahay nabadgelyo iyo barwaaqo iyo horumarka magaalada iyo inaynu la higsanno horumarada lagu higsanayo oo deegaamada ku tallaabsanayaan, inaynu inihii yaraa oo gaabiskana ka galayna waxa weeye laba jibaar toban jibaar aynu samayno, inaan horumarkeena baraaraheenna iyo soo bandhigno waxyaabaha hore aan layna ku aqoon inaan soo bandhigno. Xaqiiqdii reer Sheerbina bulsho kala duwan weeye. Waxaan malaynayaa tartamada ha noqoto mid kubadeed, mid quraan, mid ururada markii la qaban jiray tartamada la qabto kadisyada. Runtii Sheerbi waxaa lagu daraa degmooyinka. Waa tuulada keliya oo ka qayb gasha tartamada ama kaga qayb gasha iyadoo oo heer tuulo ah, inta kale degmooyin iyagoo ah. Runtiina ka soo hoyday koobab iyo guulo ka soo hoyday. Waxaana sababaya bulshada kala duwan iyo aykuga kala duwan oo bulshada ah oo dadka yaqaan baa runtii sababaya. Marka waxaan leeyahay wadajirkeenna iyo horumarkeenna eenu ilaashanno, eenu hore usii qaadno. Reer Sheerbigelina ku yaqaan reer Sheerbi waxa lagu yaqaan magaca Sheerbi baa lagu yaqaan ee qabiil laguma aqoon. Runtii dhacdu waa dhacdaa, laakiin wax la cashar baa laga bartay. Reer Sheerbigeenu la soo noqono iyo sidii ummaddu inuu ku helayno ninka inoo yimaadaaba uu inoo ka tegi jiray insha Allah. Intaasaa idiin rajaynayaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baa umahadsantihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa programkani maanta Sheerbi ka imaanayey. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha deegaanka, guddoomiye ku-xigeenka guddiga nabadda iyo xildhibaanka panelka fadhiya, kasoo qaybgalayaasha. Doodtan oo kale intaan isku arkayno haddii ay beydmo, waxaan idinku dhaafaynaa nabad ahaada.